Ismaaciil way is og yihiin, Xasan Sheekhna waxbuu ka og yahay, Soomaalina waa la weerarinayaa.
War baasho baadidu meesha jirta ha laga doono. Nin reer waqooyiga oo midnimo aaminsan baan ahay, laakiin eedda koonfur baan saaraya.
Qadar.
Ethiopia isbedeli mayso weligeed. Waxa waaye Minilik wixii istaraatiiji ku isbedeli maayaan, waxa isbedelaya waa Soomaali.
Ma dhagaxaad la dagaalamaysaa mise waxaad iska dhicinaysaa kii kugu dhuftay? Itoobiya waa dhagax laynagu soo tuuray. Xaqiiqada marka laga hadlo, quwado kale oo ka dambeeya oo aynaan u toogahayn, dareenkoodana aynaan qabin ayaa jira.
Been ma.
Anugu waxaan aaminsanahay Soomaaliga waxaa looga adkaaday Soomaalinimada, Itoobiyana waxaa looga adkaatay Etoobiyaanimada. Macnaha waxa weeyaan, Soomaaligu waa Carab oo kale, waa geeli jir. Qofka geeli jirka wuxuu yaqaanaa ku dhifo dhaaf. Itoobiyaankuna waxay yaqaanaan istaraatiijiyad fog oo dheer. Dagaal kastii oon la galnay dadka buurta, guusha hore anakaa lahayn, guusha dambena iyakaa lahaa.
Mana aanan arag culimo intay soo saaraan hadal odhanaya hebelow waad gar daranta ama hebelow waad gar leedahay, laakiin dadka dhintay ay culimmadu u tacsiyeysaa, isdaayana way tidhaa.
Ma jirto.
Haddii marka ay sii socoto diblomaasiyaddan, Soomaaliya guulaysanaysa. Waa haddii madaxda Soomaalida isteedada ay heshiiyaan, qaranka ay hormariyaan, cadowga hoose oo Soomaaliyana laga guulaysto.
Waddankii saas ahaa 2018 yaa qabsaday? Ninkan waalan baa qabsaday, Abiy Axmed baa qabsaday. Markuu waddanka qabsaday, dabcan natural disaster baa dhacay, COVID-19 baa yimi, waddankii dhaqaalihiisa hoos buu aaday. Maxaa ku xigay? November 20 waxaa bilowday Tigree, dagaalka Tigree baa yimid oo dhaqaalihii waddanka aada u baabi'iyey. Waxaa la yidhahaa ilaa 30 billion baa ku baaba'ay hadday noqoto damage dhaqaalaha, kobca dhaqaalaha.
Waxaan isugu nimid xalaqo ka mid ah xalaqooyinkii ay soo diyaarin jirtay barnaamijkii Fagaaraha oo uu ka dhacayo muctamarka Ayaana. Barnaamijka Fagaaraha waa program wacyigelin ah oo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya looga doodo. Waxaa la aasaasay 12-kii 2012 la aasaasay in Minneapolis. Wuxuu qabtay programkaas ilaa iyo 29 xalaqo. Xalaqadan caawa aan u fadhino waa tii 30aad weeye. Cinwaankeeduna waxa uu noqonayaa xeebaha Soomaaliya iyo damaca Ethiopia. Waxaan ognahay waayahan dambe in ay jirtay dhiilo fara badan oo ka dhex taagnayd Soomaaliya iyo Ethiopia kadib MOU-gii ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland Soomaaliya ka tirsan iyo dowladda Ethiopia. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa socday hadallo fara badan oo laisdhaafsanayey iyo buuq fara badan oo xasarad siyaasadeed oo fara badan abuuray. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka hadli doona ilaa qarnigii 19aad damaca Ethiopia waa uu socday. Marka damacaas soo jireenka ah iyo taariikhda uu leeyahay sheekh inuu noo soo koobo insha Allahu tacala. Program saddex qaybood buu noqon doonaa. Qayb waa programmada culummada ay ka hadli doonaan. Waxaana igala qayb qaadan doonaa Dr. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Dr. Khadar, Sheekh Cabdicasiis Sugulle iyo Sheekh Shucayb. Marka qaybta labaadna waa su'aalo aan culummada weydiin doono. Wixii intaa ka dambeeyana public aan u furi doonaa insha Allahu tacala haddii su'aalo ay qabaan. Marka sheekhaan ku soo dhaweynayaa inuu balyar iftiimiyo.